إنتاج الشبلي تقدم في ظلال السنة.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa cashirkeennii 33aad, kitaabkii Tuxfat Lmushtaaq, 40 xadiidan fi taskiyati walakhlaaq, waana xadiidkii 31aad. Cashirkeennin wuxuu raacsan yahay oo dhammaystiru yahay cashirkii hore ee cadaaladda iyo fadligeeda ka hadlaysay. Isla xadiid kale oo isna cadaaladda iyo xaqsoorka fadligiisa ka hadlaya iyo abaalka aakhara uu leeyahay, inuusan carshi la harsaday hooskii keliya ahayn ee wax kaloo weyn uu leeyahay baa lainoo sheegaya. Wuxuu yidhi can Cabdillahi bni Camrin radia allahu canhuma qaal, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh waalih wasalam, rasuulka Ilaahi baa yidhi: ina almuqsitiina, kuwa caadiliinta ah, cinda Allahi, alla agtiisa maalinta qiyaamo weeye, calaa manaabira, manaabir iyo meelo koray ku fadhinayaan oo min nuurin, nuur ah, can yamiini araxmaani, Allaha midigtiisa dhinaciisa midigta ahna way fadhinayaan, caza wajal. Wakiiltaa yadayhi, labadiisa gacmoodba alla yamiinun, midig waay. Kuwa muqsitiintu waa kuwee? Aladiina waa kuwa yacdiluuna, cadaalad sameeya, fii xukmihim, xukunkooda, wa ahlihim, reerkooda, wamaa wulluu, wixii madax iyo mas-uul looga dhigay, intuu dooniba hala ekaade. Qof kastoo wuxuu mas-uul ka ahaa cadaalad ka sameeya fii ahli, fii xukmihim, xukunkay xukumeen, ama qaadi ha noqdo ama qof taxkiim loo dhiibtana kala xukun la yidhaahda ha noqdo, ama qof waali ah oo madax ahoo meel sare ama meel hoose ama meel dhexa joogoo maamula ha noqdo, ama ahlihim, qofku qoyskiisa iyo xaasaskiisa iyo ilmihiisa ha noqdaan. Ilmaha iyo xaaskana cadaalad baa layna faray in loo sameeyo ilmaha dhexdooda iyo xaasaska dhexdooda. Cidda wilaayada aad u haysa ee ummaddeed maamulaysana xuquuq qaybinta ama xil cidda loo dhiibayo ama xuquuq dhaqaale ama garsoor iyo cadaalad inay helaan ama qadarintii la macaamilkaba cadaalad baa layna faray. Ciddaan kala xukumaynana cadaalad baa layna faray. Intaaba markaad isku darto, dadka cadaaladda ka sameeyaa muqsitiin la yidhaahdaa. Abaalla alla agtiisa waxay ku leeyihiin manaabira min nuurin, manaabir in lagu fadhiisiiyo nuur ah bay leeyihiin. Abaalkaa la siinayaay waxay ku mudanayaan inay manaabirtoodu weliba ku taallo fadli dheeraada can yamiini araxmaani, Allaha dhinaciisa midig oo gacantiisa midig xiga. Sifada Ilaahay yamiin in lagu tilmaamay inuu leeyahayna Qur-aankay ku taallaa. Wamaa qadaru llaha xaqa qadrih waalardu jamiican qabdatuhu yowma alqiyaama waasamaawaatu matwiyaatun biyamiinih. Samooyinkuna waa suuratu Zumar, waxay ku duuban yihiin biyamiinihi, gacantiisa midig. Waxaan soo marnay xadiidkii karamka markii laga soo hadlaya Abi Hurayra in nabigu calayh isalaatu wasalaam, ama deeqdeeqda marka laga ka soo hadlaynay, inuu yihi yadullaahi mal'a, riwaayadka qaarkoodna yamiinullaahi mal'a, Ilaahay gacantiisa midig way buuxdaa. Waana Bukhaari iyo Muslim min xadiidi Abi Hurayra. Axaadiid fara badan ayaa tilmaamaysa oo sugaysa Ilaahay inuu yamiin leeyahay iyo midig leeyahay. Xadiidkan wuxuu ku daray wa kiltaa yadayhi yamiinun, labadiisa gacmoodba alle midig weeye. Marka Ilaahay yadayn in loo sugana Qur-aankay ku taallaa. Maa manacaka an tasjuda limaa khalaqtu biyadaya, labayda gacmood waxaan ku abuuray, Ilahay baa Qur-aankiisa ku yidhi. Marka ereyga a yamiin iyo.
Iyo yadayhi labadaba aayaadka Qur-aanka ay ku sugan tahay. Qof muslima inuu diidana uma bannaana, ama uu ka warwareego, waan ka meermeeriyo, wax kalaa looga jeedaa uu yidhaahdo. Sidii isagu Ilaahay isku sheegay inaan siday tahay u qaadanaa la inugu leeyahay. Ilahi subxana wa tacaala isaga baa inoo sheegay biyamiinihina inoo sheegay, biyadayana inoo sheegay. Halkan waxaa kaloo laga faa'iidaystay Ilaahay yadaynka loo sugayo labadaba yemiin inaynan ahayn. Khalqigan kalaa yemiin iyo yasaar bidix leh ama shimaal bidix leh. Markii dad khalqiguna waxay fahmaan markii midig iyo bidix la yidhaahdaay inay bidixdu waxoogay liidatoy ka tabar daran tahay. Si aadan Ilaahay labadiisa gacmood mid inay tabar daran tahay u moodin baa la yidhi wakiltaa yadayhi yamiinun, mid liidata malaha, labaduba quwadooduna waa taam, sharaftooda iyo maqaamkooduna waa taam. Kadib waxaa la isku qabtay soo axaadiid iyo riwaayaad bilafdi shimaali iyo yasaar iyo yusraa ku yimid ma jiraan? Way jiraan riwaayaad. Maxaa laga yeelayaa? Asaxu lqowleyni waxaa weeye inaan wax sugan ku jirin riwaayaadkaas. Labaana ugu mashhuursan. Mid waa riwaayada fii saxiixi Muslim oo uu leeyahay markii uu samada midig ku duubay waxyaabaha kalena bishimaalihi, bidixdiisu ku qaaday. Riwaayadaana ma ansixin. Saxiix Muslim ma ahaata, laakiin waxaa la keliyoobay nin la yidhaha Cumar ibni Xamza oo daciifa. Ruwaadda kale la warisay ma sheegin wax ka badan biyamiinihi in lagu, waxa kale ay qaar ku dareen wa biyadihi alukhraa bay yidhahdeen. Ta kalena xadiidkan aan ka garanay yamiinihi yamiin in la yidhahda iyadana, laakiin riwaayada Muslim Cumar ibni Xamza oo daciif ah baa la keliyoobay. Waxa kalena waa xadiid, waana xadiidka Ibni Cumar oo markii samaawaadka biyamiinihi ahayd uma yatwi lardina bishimaalihi, waa midda daciifka ah. Xadiidka kale daciifka ahna waa xadiid isna laga wariyo Abudarda oo leh wa fii kafihi lyusra. Riwaayadka ugu sugan xadiidkaasi kafihi lyusraada, xadiidka Abidarda ee riwaayada asaxday, damiirka Allah uma noqonaya, Aadam buu u noqonaya. Riwaayaad qaarkood tilmaamaya Allah inuu u noqonayana ma ansixin. Saas darteed mar haddii yamiin la yiri, kiltaa yadayhi yamiinuna ay sugan tahay, Ilahay labadiisa gacmood waa inaan sugnaa, labadaba yemiin inay yihiin, midigna waa inaan sugnaa. Sidaasaa Rabbina inoo sheegay, rasuulkiisuna inoo sheegay sala allahu aleyh waalih wasalam. Intaasna cashirkeennaasaa ku eg. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
في ظلال السنة.